Maalmaha ka mida ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, war maanta yaa xalay riyooday, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulun ana yaa rasuula Allah. Markaasaa maxaad ku riyootay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ra'aytu kaana miisaanan nazala min alsamaa'i fawusinat anta wa Abu Bakrin farujixat anta biabi Bakrin. Wuxuu uhi, yaa rasuulallah, miisaan baa samada ka soo degay, markaasaa adiga iyo Abuubakar miisaanka laydin saaray, markaasaad adigu la degtay ood ka miisaan weynaatay buu yidhi. Dabeete haddana miisaankii baa la saaray Abuubakar iyo Cumar binu Khadaab baa la saaray, markaasaa Cumar binu Khadaab uu ka miisaan weynaaday Abuubakar. Haddana Abuubakar, haddana Cumar binu Khadaab iyo Cusmaan binu Cafaan baa la saaray, markaasaa Cusmaan binu Cafaan oo allahuma salli cala yani Cumar binu Khadaab uu ka miis weynaaday. Miisaankii baa dabeeta la qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasi runtii saxiixa ah, laakiin haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam iqtabad. Culimmadu waxay idhaahdaan rasuulku waxbuu ka tawday, oo yacni markuu ru'yadii ay halkaa ku koobnaatay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, waxbuu jeclaan jiray, waxbuu necbaan jiray, wuu farxi jiray, wuu kaftami jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu markay fasireen waxay lahayd riyada oo sii socota oo ilaa Cali bin Abi Daalib gaadha ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxa uu tilmaamayaa xadiiskaasi saxiixii in Abuubakar uu runtii ka miisaan weynaa saxaabada oo dhan ilaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Cali bin Abi Taalib, xadiiska runtii Tirmidi uu wariyey ee Albaani uu yidhi waa saxiix, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nadara ila Abi Bakrin wa Cumara faqaala haadaani sayida kuhuuli ahli min aljanna min alawaliina waalaakhiriina ila alnabiyiina waalmursaliina laa tukhbirhumaa ya Cali. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa keligii igu yidhi buu yidhi, labada halkaa joogaa waxa ay yihiin dadka hoggaanka u noqonaya sawaadka, yacni dadka waaweyn. Waaweyntu da'da maaha, ilan jannada dadka waa laysku wada siminayaa, jannada dadku waa la wada da'yaraynayaa, yacni dadka dadka ka muuqda ayay hoggaan u noqonayaan jannada, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee min alawaliina waalaakhiriin, kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey, ila annabiyiin calayhim assalaam, nebiyada iyo rusushii lasoo diray mooyaane dadka kale oo dhan iyagaa hoggaan u noqonaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa tukhbirhumaa yaa Caliy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa ugu sheegayey wuxuu yidhi ha u sheegin labadooda. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay u qarsoonaato ayuu doonaya. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu, xadiiska runtii uu Tirmidi wariyey ee isaguna Albaani uu saxiixa ka dhigay, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan maqlay isagoo le Abuubakarun fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Dalxa fi ljanna wa Zubayr fi ljanna wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna wa Sacd bin Waqaas fi ljanna wa Saciid binu Zaydin fi ljanna wa Abu Cubayda Camir binu Jarax fi ljanna. Marka casharatu lmubashiriinkii oo runtii xadiiskaa saxiixii waxaa loogu horreysiiyey markii 10ka bushaaradooda uu bixinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abubakar buu ugu horreysiyey, Cumar binu Khadaabna uu ku xigsiiyey. Walidaalik taas waxay tilmaamaysaa, xadiiskaasina uu tilmaamaya, Abubakar wuxuu ahaa saxaabigii ugu khayrka badnaa saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale runtii Albaani uu saxiixa ka dhigay waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu Abubakar gacanta ku qabtay, faqaala lahu anta saaxibii cala alxawdi wa saaxibii fi lghaari. Adigu waxaad tahay darkayga aan muslimiinta ka waraabin doono qiyaamaha, saaxiibka keliya ee agtayda taagan baa tahay. Wa saaxibii fi lghaari, godka markii aan galay, allahuma salli calaa Maxamed, godka aan ku dhuumanayeyna saaxiibka keliya aan lahaa ayaa tahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii daylan Quraysho waa tii tiri markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la yidhi habeenkii loo waxyooday oo makaruu makra wamakarnaa makra wahum laa yashcuruun. Abuljahl Oo runtii dee nin caqli badan ahaa, laakiin aan diin lahayn. Khafituu aswaatakum xataa laa yasmaca rabu Muxamadin likay laa yuxdisa bimuxamadin. Habeenkii markay nebiga calayhi salaatu wasalaam u tashanayeen ayuu yihi codka hoos u dhiga xataa laa yasmaca rabu Muxamadin, si aanu nebigii Maxamed, yacni rabbigii Maxamed inoo dhagaysan oo aanu Maxamed ugu sheegin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa la kelmaddaa markuu lahaa waa markii ay soo degaysay rasuulka la faray wamakaruu makra wamakarnaa makra wahum laa yashcuruun. Nimanka way tashadeen, way ku dilayaan, waa inaad caawa baxdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa markii la farayay. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay dee baxeen iyagoo baqanaya Abubakar israac inay godkii galeen, Quraysh markii ay ogaatay inay ka baxsadeen, waa kale dha Abujahl wuxuu yidhi, waa sidan maanta dee nimankan dunida haysa ay isticmaalaan markay muslimiinta runtii raadinayaan, 100 geeloo cascas baan siinayaa buu yidhi ninka 100-ka geelee cascas 100 markab oo maanta jira ayay u dhigmayeen ayaan siinayaa ninka allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed madaxiisa keena ayuu yidhi. Markaasaa dee dhinac walba loo cararay. Walidaalik waxa la yidhaha koox ka mida oo weliba kooxdii ugu awoodda badnayda ayaa siday u socdeen baa godkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dee Abubakar godkay galeen. Waxaa la yidhaahdaa godka afkiisay joogeen. Low da'da'a axaduhum la ra'aanaa yaa rasuul Allah, mid iyaga ka mid hadduu in yar uun madaxa hoos u foorariyey yaa rasuul Allah, saani buu inoo arki lahaa ayaa uu ku yidhi Abubakar. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadmadan uu ku yidhi maa dannuka yaa abaa Bakrin biitnayn illaahi haaliuhuma, maxaa arrinkaagu yahay yaa Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba qof oo Alla ku saddex yahay taladoodu sideebay tahay? Walidaalika Abubakar dee wuxuu ahaa saxaabigaasi Ilaahay kula aaminay godka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam la soo maray meelaha qaarkood. Sida runtii Ibnu Cumar uu ka warramay, wuxuu yidhi wakhtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkaannu kala dooran jirnay marka fadligooda la tilmaamayo, dabeete annagoo aan is ogayn ayaa dhammaantayo waxaannu ku tiirin jirnay in ay tahay arrinka oo dhani uu tegaya xagga Abuubakar. Anas bini Maalik, xadiiska runtii Ibnu Maaja uu wariyey ee Alcalaama Alalbani uu yidhi waa saxiix, rasuulka oo Uxud isaga iyo Abubakar iyo Cumar binu Khataab iyo Cusmaan binu Cafaan ay dul fadhiyaan ayay dhaqaaqday Uxud. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa buurtii la hadlay, uhbut Uxud fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxuday maxaad u gariiraysaa, sugnow buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo korkaaga waxaa saaran nebi iyo magaratay Sidiiq kii runbadanaha ahaa ee Ilaahay aada u rumeeyey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa shahiidaan iyo laba Ilaahay dartii loo dilay. Marka Cusmaan bin Cafaan iyo runtii yani Cumar bin Khataab. Yani shahaadadu runtii dee qiimaha ay leedahay, leanno Cumar bin Khataab radi allahu canhu masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii lagu dilay. Waxyaaluhu ku ducaysan jiray bay ka mid ahayd, waayo a'immada muslimiinta waxay dhahaan qofku khatar buu ku jira oo lama hubo jannadiisa, haddii uu laakiin shahaado helo waa meelaha keliya ee allahuma salli calaa Maxamed qofkii uu sugan yahay. Leanna waxa islaamka ku sugan waa ayo ninka aan isagoon camal samaynin jannada galay, waa saxaabigii rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee la dagaal galay ee isagoo aan ma garatay shahaadadii kadib aan waxba qaban istishaaday, fa kaana min ahli ljanna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ahluljannaha ka mid yahay. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu markii uu islaamay unbuu wa ficlan khasiilulmalaa'ika, yani saxaabada qaarkood saxaabida iyadoo la baxayo aan isagoon maydhan buu baxayo markaasuu ku istishaaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi saxaabigaasi malaa'igtii baa u maydhisay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo wuxuu soo baxay markii uu rasuulku yidhi halumu uu yidhi ay deg deg u soo baxeen ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkaynu ka hadlayna maaha muslimiintoo la laayo, fahamka aan ka hadlay, yani jihaadkaynu ka hadlayna waa gaaladoo lala dagaalamo kuwaa ma garatay muslimiinta dhibay, laakiin ma aha muslimiinta oo la laayo sawaan kaanuu ayan. A'immada muslimiintii aad iyo aad waxay uga digeen dhiigga qofka muslimka. Alimaam Ashawkaani yani rasaa'ilku qoray waxaa ka mid ah wuxuu leey qof haddaad aragto xataa sanam u sujuudaya hadduu kol ashahaadanayo iska hubsa buu yidhi diintiisa. Yani wuxuu balaag a'immadii muslimiintii waxay gaadheen dhiiggiisa ha xalaashanay. Haddaba waxaad arkaysaa buu yidhi dhagax buu ku sujuudayaa buu yidhi, Kol hadduu ashahaadanayo ha gaalaynina, iska hubso. Haddaba waad arkaysaa ficilkii ayaa uu yidhi. Marka waxaan uga jeedaa a'immada muslimiinta hataynu ka hadlaynaa, aada u bayaaminaynaa iminka wakhtiyadan dambe fitankii maadaama ay aada u bateen. Yacni jihaadkaynu ka hadlaynaa waa jihaadka cad ee allahuma salli calaa Maxamed muslimiinta iyo gaaladu ay kala soocan yihiin weeye ka aynu aad iyo aad uga hadlayna. Runtii in badanna kulleba taariikhda Khaalid baynu insha allahu tacala kaga hadli doona. Abi Muusa Alashcari ayaa isaga oo runtii doonaya inuu ka warramo sifooyinkii gaarka ahaa ee runtii uu lahaa, allahuma salli calaa Muxamedin, saxaabiga loo yaqaano Abubakar, ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa intuu weysaystay buu gurigiisa ka baxay. Markii uu gurigiisa ka baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tegey meel ceeluu dul fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fadhiistay ayaa wuxuu ku laalaadiyey buu yidhi cagihiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ilaalinayay buu yidhi, oo markaasaan anugu in rasuulka loo tago aan ku dadaalay buu yidhi. Dabeete runtii Abubakar ayaa soo yacni booqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asaan yidhi, yaa rasuulallah, Abubakar baa soo booqday. Marka rasuulku cagihiisa markuu laalaadiyey buu yidhi, maradana wuu faytay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo sidii wax biyaha doonayay inuu cagaha la galo ayuu ahaa. Abubakar baan ku yidhi, yaa rasuulallah, wuu ku doonaya. Dabeete markaasuu yidhi, soo daa, i'dan lahu wabashirhu biljanna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, soo daa yimaada Abubakare, weliba waxaad ugu bushaaraysaa inuu jannada gelaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Abaa Muusa Alashcari wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuxuu tilmaamaya inuu rasuulku khalwo gelayo, meel gaara uu tegay oo aanu jeclayn in loo yimaado. Laba sifo, Abubakar oo u yimid wuxuu yidhi ha yimaado, weliba wuxuu u raacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo si khaasa u jooga ugu bushaaray inuu jannada gelaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida runtii Abaa Hurayra uu wariyey xadiiska runtii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi nin adhi raacaya ayaa yeybaa waxa uu ka qaatay neef ayuu ka qabsaday. Dabeete waxaa ka daba tegay ninkii raaciga ahaa. Dabeete markaasuu la hadlay buu yidhi yeygii, markaasuu yidhi, war bal kan iscadibaya ee magaratay hawsha badan leh ee risiq Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyey ma garatay iga daba socda eeg. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddana xusay buu yidhi, neef lo ah ayaa nin uu raray buu yidhi. Dabeete markaasay hadashaasay tiri, war maa kan igala hadashaan, aniga waxaa laygu talagalay in lay maalo iyo in ma garatay laygu qodo, hadduu dibi yahayna in lagu qodo, laakiin in lay raro layguma talagelin. Fa qaala annaasu subxaana Allah. Markaasaa dadkii ay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, Ilaahay baan nasahan, xoolaha qaarkood ama xayawaanku qaar miyay hadlayaan? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haayo, ana u'minu bidalika wa Abuu Bakrin wa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhum. Annagu waxaanu aaminsannahay aniga iyo Abubakar iyo Cumar bnu Khadaab in xayawaanka qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala markuu doono uu ka hadliyo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee gaar buu u saaray oo iimaan uu gaar u siiyey Abubakar iyo Cumar. Ibnu Cabbaas ayaa isaga oo runtii ka warramaya markii uu allahuma salli calaa Muxamedin Cali bn Abi Taalib yani fitanku ay dhaceen buu tilmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi, ka waran yani Abubakar? Markaasuu fabaka Cali bn Abi Taalib. Wuxuu yidhi, Cali bn Abi Taalib baa aada u ooyey buu yidhi. Waxay ahaayeen buu yidhi kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, Abubakar iyo Cumar waa kuwii aanu la soo shaqaynay, waa kuwii diinta halkaa soo gaadhsiiyey. Haddii maanta yani waxaan xusuusanahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaya oo la dakhaltu ana wa Abubakrin wa Cumar wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Cumar. Yaa nasiibkaa leh inuu Cumar wakhtigoodii noolaado oo uu runtii raaco. Xadiiskaa runtii waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku wuxuu tilmaamay annagaa diinta soo galnoo anaa ugu soo horreeyay oo Abubakar iyo Cumar, waananu ka bixi doonnaa aniga iyo Abubakar iyo Cumar. Oo macnaheedu ay tahay tilmaan uu tilmaamayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu sida ay runtii u kala fadli badan yihiin. Abubakar bin Abi Quxaafa sifooyinka runtii khaaska ee uu lahaa waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mida, sida runtii alimaam Muslim uu wariyey, ayaa saxaabadu bashar bay ahaayeen, way isqaban jireen, ayay Cumar binu Khadaab murmeen.
Marka Cumar bin Khataab waxaa saxaabi shidad badan oo runtii ku ad adag wanaagga oo runtii xidadna leh. Macnaheedu waxa weeye marka hore dadku kala dabaaci ay yihiin. Markii ay isqabteen ayaa waxaa runtii la yidhahdaa Abubakar baa waxaa ka gar lahaa Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Abubakar baa yidhi walaal iga raalli ahow. Marka Cumar bin Khataab baa ka cadhoodo iskaga tegey. Dabeeta Abubakar baa ka daba tegey, gurigiisii buu ugu tegey. Wuxuu yidhi walaal iga raalli ahow, waan kuu gafaya. Cumar bin Khataab baa ka qaadan waayey. Dabeeta Abubakar baa iskaga yimid. Abubakar oo runtii dee ka murugaysan inuu qaldamay, walaalkii u tegey, walaalkii uu ka diiday oo arrintii diidan baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, Abubakar dee Cumar baan ku qaldamay, waxaan ku idhi iga raalli aha, wuu diiday. Haddana gurigiisa baan rasuulallah kaga daba tegey, haddana wuu i diiday buu yidhi yaa rasuulallah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad ugu dhawaaqay, yakfir allaahu laka ya Abuu Bakr, yakfir allaahu laka ya Abuu Bakrin, yakfir allaahu laka ya Abuu Bakr. Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya Abuubakaro, Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya Abuubakaro, Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya Abuubakar. Saddex goor buu ku yidhi caleyhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan rasuulku dee miisaankii Abuubakar iyo kii Cumar bin Khataab buu isa saaro, markaasaa miisaankii Abuubakar degay. Waxaa yimid Cumar bin Khataab baa isaguna mar dambe soo noqday. Markaasaa Abubakar uu raadiyo uu waayay. Asiis yidhi kolleyba wuxuu la joogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee halkiisa ugu tag. Mar allaaliya markii uu yimid majliskii uu joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu midig iska soo taagay. Fa acrada calayhi rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulkaa ka jeestay Cumar. Haddana wuxuu doonay inuu bidixdan iska soo taago. Fa acrada ilayhi rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulkaa haddana ka jeestay. Wuxuu doonayaa Cumar binu Khataab wuxuu ogaaday inuu gafay maadaama walaalkii ku khaldamay oo uu yidhi walaal iga raalli ahow, oo uu soo noqday inuu ka qaatay ahay. Walidaalkii wuxuu ogaaday inuu khalad galay oo uu doonayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama Abubakar u sheegay inuu arrintii aanu rasuulku ka cadhoon, oo ficlan rasuulkuna uu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa markii dambe yidhi yaa rasuul Allah, anaa ka gardarna, yaa rasuul Allah. Rasuulku aad u waaniyey, yidhi yaa rasuul Allah, anaa ka gardarna, si aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo cadhada rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dhacaysa ayay ahayd. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo Cumar la hadlaya, maxaan sidaa u yeelayaa inaan kaa raaco Abuubakar? Xaq baan u leeyahay buu rasuulku sidaa u tilmaamay. Ina Allaha bacatanii ilaykum faqultum kadabta, Ilaahay baa ii kiin soo diray, dabeete waxaad ka mid ahayd Cumar oo kuu yidhi beenaalaa tahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Abuu Bakrin sadaqta yaa rasuul Allah. Markii ugu horraysay aad adugu tiri been baad sheegaysaa, Abuubakar wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey yidhi yaa nebi Allow, run baad sheegtay. Wawaasaanii binafsihi wa maalihi, wuxuu igu caawiyey naftiisii iyo maalkiisii. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, waar maydinu iiga tegi saaxiibkay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, yacni mar labaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku celiyey oo yidhi war xataa haddii mararka qaarkood uu idinka gardarnaado maydun saaxiibkay ii dayn buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Famaa uudiya bacdaha. Xadiiskaa runtii alimaam Muslim uu wariyey. Maalintaa kadib waa lagu kala hagaagay buu yidhi cid Abuubakar allahuma salli calaa Muxamedin la muranta ama dee ku xadgudubta. Markiisa horeba runtii Abubakar waynagii sheegaynay oo markii aynu ka warramaynay taariikhdii allahuma salli calaa Muxamedin Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saddex nin oo Quraysh ka mid a xataa haddaad been u sheegta buu yidhi way ku wanaajinayaan. Abubakar baa ka mid ah, yacni akhlaaqda Ilaahay siiyey, isagoo garanaya waxaad mashruucaad u keentay inuu been yahay, adoo wax ka doonaya ayaa intuu kuu dhiibo ayuu weliba ku wanaajinaya oo uu kuu ducaynaya buu yidhi Abubakar. Iska daa masalan inaad ma garatay dee adigoo baahan inaad u timaado oo idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo runtii tilmaamaya sifooyinka uu leeyahay Abuubakar, Camar binu Caas baa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, yaad ugu jeceshahay dadka oo dhan? Faqaala Caaisha. Dad waxaan ugu jecelahay. Markaa Khadiija may noolayn wakhtiga uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa leeyahay, leannu Khadiija bintu Khuwaylid sidaynu ognay rasuulku 25 jir buu ku guursaday iyadoo 40 jira. 15 sannadood buu keligeed qabay, lamuu guursan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dumarkiisa oo dhan rasuulku wuxuu guursaday markii ay Khadiij dhimatay.
Walidaalika waxa weeye xadiiskan Khadiijo wakhtigaa may noolayn. Wa ficlan a'immadu waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dee Khadiijo Abubakar yacni marka halka gabadh ka maalqabeensan bay ahayd oo dacwadda iyo diintaba insha Allah way ku jirtaa taariikhdii halkaynu inugu tegay. Yacni ereyga rasuulka marka uu rasuulku su-aashan ka jawaabayay may noolayn Khadiija bintu Khuwaylid. Walidaalik saxaabigaas markii weydiiyey, yaa rasuul Allah, yaad ugu jeceshay bani aadam? Wuxuu ihi Caaisha bintu Abi Bakr. Aquulu birijaal yaa rasuul Allah, nebi allo waxaan ku weydiinaya marka Camar binu Caas saxaabadu doonaya inuu kala ogaado, ragga yaad ugu jeceshahay baan uga jeedaa buu yidhi nebi allo. Wuxuu yidhi ragga waxaan ugu jecelay aabbaheed oo ah Abubakar. Xadiiska runtii alimaam Muslim ayaa wariyey. Walidaalika Abubakar waxa uu runtii ka mid ahaa dadka yacni dhifta ah ee runtii nusuusta ku soo aroortay fadligiisa iyo qiimihiisa iyo weliba runtii yacni saxiixii aanay runtii yacni tiro lahayn. Xadiiska runtii alimaam Muslim uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka salaada badan leh albaabka salaada looga yeedhaya, dadka soonka badan leh albaabka soonkaa looga yeedhaya, dadka sadaqada badan leh albaabka sadaqada looga yeedhaya, dadka jihaadka badan leh albaabka jihaadkaa looga yeedhaya, dadka soonka badan leh albaabka soomkaa looga yeedhaya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaashii buu sidaa u qiimay. Wahal yudcaa minha kulluha axadun yaa rasuula Allah? Abubakar baa weydiiyey xadiiskaa runtii Muslim wey. Nebi allow, miyuu jiraa saxaabi nasiib u helay in albaab walba looga yeedho buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala nacam wa anta minhum. Haayo wuu jiraayo adigaa ka mida buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Albaab wal oo jannada ah marka dadkiisa looga yeedhayo, dadka looga yeedhayo ayaad runtii ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay u qarsoonaato ayuu doonaya.